بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhowaada Model Academy Somali. Insha Allah waxaynu qaadanaynaa casharadeenii taxanaha ahaa ee barashada luqadda Amxaariga ee inta badan dalka Itoobiya laga isticmaalo ayaynu qaadanaynaa. Haddaba casharkeena maanta waxa aynu ku baran doonaa waxa loo yaqaano magacyada toddobaadyada. Magacyada toddobaadyada ayaan halkan ku baranaynaa. Haddaba bal aynu bilowno marka. የሳምንቱ ቀናት, ya-di koowaad weeye, saa waa hee midi afraad, mi waa tii lixaad weeye, ni waa tii lixaad, tu maxay la dhigan tahay? Ta tu weeye, waa midii labaad. ቀናት, ቀናት waa midii koowaad, midii afraad, midii lixaad weeye marka. Okay, marka ሳምንት, ሳምንት haddaynu dhahno waa toddobaad. Saa, sorry, halkan dheeray. Marka ሳምንት, ሳምንት, siminta ma aha ya, iska ilaali dhawaaqa. ሳምንት weye marka. ሳምንት, ሳምንት waa toddobaad. Siminta haddaynu dhahno sideed bay inaga noqonaysaa, yacni kow, labo, saddex, yacni tirooyinkii bay inaga noqonaysaa oo sideed ah haddii aan siminta aan dhahno, laakiin ma aha, waa ሳምንት, ሳምንት. Intaa iska ilaaliya marka. Marka ሳምንቱ waxay la dhigan tahay toddobaadyada. Midkan waa maxay? ሳምንት waa toddobaad ayay sheegaysaa. Okay, ya-dan waa lahaansho marka, ቀናትና waa maalmaha. Marka dibdib u macnay marka, oo maxaad leedahay? Maalmaha toddobaadyada. Toddobaad waa ሳምንት. Yadan yacni waxay yaa keensanaya marka? Tu'daasaa keensanaysa marka. Ya-dan waa lahaansho wey marka, in yacni maalmahani waxaa loo tiirinayaa markaa toddobaadyadan, saasay la dhigan tahay marka. የሳምንቱ, የሳምንቱ ቀናት, የሳምንቱ ቀናት. Okay, maalmaha toddobaadyada bay la dhigan tahay marka. Meesha ሳምንት wey marka, yacni halkan hadda waxaa idin qoran ሳምንቱ, yacni ereyga sida saxda ah, yacni ሳምንቱ waa toddobaad. Toddobaadyadan waa maxay marka? ሳምንቱ, ሳምንት, ሳምንቱ. Inta markaa kala garta marka, ta'dan micnaha unbay yara bedeleysaa. Okay, oo yacni tu'dan. Okay, aan ku celiyo markaa. የሳምንቱ ቀናት dibdib u macnay oo waxay la dhigan tahay marka maalmaha toddobaadyada. ቀን haddaynu dhahno, ቀን waa maalin, maalmahana waa maxay? ቀናት waa jamc bay la dhigan tahay marka. Haddaba sida halkan aynu ka fahmayno, maalmaha sidoodiba toddoba ayay ka kooban yihiin. Midka koowaad ayaynu soo qaadanaynaa marka. Waa maxay midka koowaad marka? ቅዳሜ, ቅዳሜ, ቅዳሜ. Qi waa hee, waa maxay? Waa midkii lixaad. Dhaa waa midii afraad. Mee, ma, mu, mi, ma, me waa midii shanaad. ቅዳሜ weye marka, ቅዳሜ. Okay, maxay la dhigan tahay marka? Waa sabti. Aan ka socdo marka. እሁድ, እሁድ, i hu di weye marka. እሁድ maxay la dhigan tahay marka? እሁድ waa axad. እሁድ waa axad marka. Aan ka socdo. ሰኞ, nyo, nyo. Haddii aad erey yacni markii xarfiya aan soo baranaynay waad garanaysaa. Tan waxaan ugu dhawaaqaynay nyo, nyo, na iyo ya oo la isku daray weye marka, nyo weye marka. ሰኞ, ሰኞ maxay la dhigan tahay? Isniin. Okay, nambarka afaraad ማክሰኞ, ማክሰኞ oo ay la dhigan tahay talaado ama salaaso. Yacni dad baa talaadada meesha dhawaaq kale siiya, marka muhiimad inooma laha. Waa maxay marka? ማክሰኞ, ማክሰኞ. Yacni sanyodii unba maxaa lagu daray? Ma iyo ki unba lagu daray marka, wax kale ma aha. Okay, halkana ugu muhiimsan marka Nambarka shanaad. Nambarka shanaad aan ku horeysiiyo marka midka bracketka ku jiro oo ay la dhigan tahay marka Irob, Irob, iro wey marka Irob, Irob, Irob. Marka arbaco wey marka Irob. Halkan waxaad aragtaan rabu, rabu, bu wey, soo ma garanaysaan? Iidan ku qabo marka rabu, rabu bay noqonaysaa marka. Iidan yar silent aad ka dhigaysaa, laakiin waa la fahmayaa markaad ku dhawaaqaysid. Rabu, rabu, okay, rabu. Halkan waa maxay? Irob. Halkan waa maxay? Rabu. Taasi waxay la dhigan tahay inta badan horta waxaa la isticmaalaa Irob ayaa la isticmaalaa. Halkanna markaan yani baxthi ama baaritaan markaan ku sameeyo, yani waxaa yani dadka Gondarka ama magaalooyinka Ethiopia markii la dhaho meelo khaas ah ayaa laga isticmaalaa, laakiin waa erey qadiimi ah. Yani qofka ama dadka waaweyn ayaa aad u yaqaana, laakiin hadda waxaa weeye waxaa inta badan dadka ay yaqaanaan Irob ayay yaqaanaan. Tan waa la isticmaalaa, laakiin laguma badno midan laguma badno, laakiin midana asal ah. Okay, waa maxay markaa ku dhawaaqaysta? Rabo, rabo, bu weye marka. Raadii koowaad, bu'dii labaad, idii lixaad weye marka. Rabo, rabo, eegya. Iidan waa maxay? Yar silent aad ka dhigaysa marka. Okay, halkan waa maxay? Irob, Irob. Taasi waxay la dhigan tahay marka arbaco. Nambarka lixaad hamus, hamus yani maxay la dhigan tahay? Khamiis ayay la dhigan tahay. Khamiis weye marka hamus. Halkan sa'dan iska ilaaliyaya, midani waxaa weeye waa si weye marka hamus. Eegya, si tii lixaad ah oo in yar bay jiiftaa, saasay u yara jiiftaa. Ee ma aha marka qaabkan uma qorno, qaabkan uma qorno iya. Intaa iska ilaaliya, way yara jiiftaa, ku baraaruga marka. Hamus waxay la dhigan tahay marka khamiis. Nambarka toddobaad marka arb, arb. Eegya, ba'da yara silent aad ka dhigaysa, laakiin waa la fahmayaa. Arb, arb. Okay, midii koowaad, a'dii koowaad, riidii lixaad, bidii lixaad wiye marka. Arb, arb. Okay, taasi waxay la dhigan tahay marka jimce, jimce ayay la dhigan tahay. Okay, aan ku celiyo marka guud ahaan ku dhawaaqista yacni ereyadan iyo cinwaanka saraba. Kow waa maxay? የሳምንቱ ቀናት, የሳምንቱ ቀናት፣ ቅዳሜ, ቅዳሜ፣ እሁድ፣ ሰኞ፣ ማክሰኞ፣ ረቡዕ፣ ኢሮብ፣ ሐሙስ፣ አርብ። የሳምንቱ ቀናት፦ ቅዳሜ፣ እሁድ፣ ሰኞ፣ ማክሰኞ፣ ረቡዕ ወይም ኢሮብ፣ ሐሙስ፣ አርብ። ቅዳሜ፣ እሁድ፣ ሰኞ፣ ማክሰኞ፣ ረቡዕ ወይም ኢሮብ፣ ሐሙስ፣ አርብ። السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.